La kala socda, laakiin reernimadu ay idinka horrayso. Warka intaasaa kaga baxaya. Faahiyow, asxaabta kale baan siinaya marka waa ka baxa.
Inaad soo dhow, waa mahadsan tahay, aad ba mahadsan tahay. In adeerow, maanta xaaladdu way adag tahay. Gadabuursi waxaa dul yaalla laba choice: inay Muuse Bixi doortaan, u codeeyaan, hadhow toolan dhigo riciyad uu isagu leeyahay oo biyo kama dhibcaana. Haddii maanta Muuse Biixi uu Gadabuursigu doortaan, Muuse Biixi Gadabuursiga riciyad buu ka dhigayaa, riciyad addoon uu leeyahay uu ka dhigaya. Xitaa ma dagaalami karaan, Ilaahayna dagaalami karin iyo bilaahayna dagaalami karin. Magaca Allaan ku dhaartee, hadduu Muuse Biixi soo laabto, Gadabuursigu addoon buu noqonayaa oo Muuse Biixi iska leeyahay, mana dagaalami karaan. Inanka uu Muuse Biixi dhalay baana gobolka Awdal ka noqonaya gofertanora, barasa buu isagu soo magacaabaya inankiis. Nin isdhaqaajin karana male, saaxib. Alaa saajin baa wax kaa celinayaa, alaa ku kalaa wax kaa celinayaa, alaa bisad baa la ahaanaya bisad. Haddii Muuse Biixi markaa meesha la dhaafiyo oo Kulmiye meesha laga tuuro, Wadani la keeno, option baad leedahay aad ku tashato, aad wax isku weydiiso, aad ciidan ku samaysato, aad dhaqaalo ku abuurato, aad wax la qaybtanto Garxajis si cad oo badheedha. Waxaad xaq u leedahay, Cabdiraxmaan Ciro, inaad wax la yeelato oo reerka Garxajis wax la yeelato oo aad kula gorgortanto: deegaankayga waa khasab in la furaa dekadda. Xaq baad u leedahay, wuuna kugu ogolyahay. Xaq waxaad u leedahay in dhalinyarta gobolka Awdal ee Gadabuursi, reer wallow Gadabuursiya lagu dhaho ciidankaasaa laga rabaa 10,000 oo wiil oo ciidana oo Somalilandta la qoro oo lagu qasbo arrintaa reeraha, qasab lagaga dhigo oo laga shaqeeyo, oo 5,000 ay gobolkaaga joogto ilaaliso, 5,000-na ay ciidanka ka mid noqoto. Xaq baad u leedahay. Waxaad kalood xaq u leedahay inaad saami qaybsiga iyo distoorkaba wax ka bedesho. Gorgortan cad inaad ula tagtaa la rabaa. Haddii laakiinse la dhaho, maxaa tiri?
Adeer, ma hadlaa faahi?
In adeerow, ii kaadi, ninka la yidhahdo Baabaasuus inaad dardaarmo. In adeerow, in yar isug, in adeer hanyaro dhameeya, in adeer anina kaa u yar dhameeya. Meejir waan kuu dhiibi, waa kuu dhiibi, in adeer. Markaa meejirow, maanta choice ka aynu leenahay waa hal ee gobolka Awdal ka jiray. Ninka maanta yidhaahda Muuse Biixi baan dooranayaa oo waan la dagaalamayaa waa beenaale, waa kadaab, waa iimaanlaawe, waa xaasid, waa cadowga Gadabuursiga. Gacanta midigna Ilaahaya gooyaan leenahay. Waay saa u dhahaynaa? Caqliyaddu ma naqs eg. Bal waxaad nooga bal waxaad bal goormaanu waalanahay oo goormaan fiyownahay? Marka aanu leenahay Muuse waan ku dooranay, haddana aanu ku dhahayno Muuse tuug, dad bukamaanahay, maskaxdayadu maskax ma lihin miya? Arbeen baad noo sheegaysaa ninka nagula Muuse Biixi dooro, waayo waa la dagaalamaya ninka nagula. Abeentaa nin la doortay lalama dagaalamo. Qofka ulul amriga ah ee hoggaanka ummadda u qabta ee madaxweyne ummad u noqda Ee la doorto.
Aariya. Xafajoy. Xafajoy, maad duunsanaysaan?
Bal muud maad yara gali, waan ku soo qabto, waan ku ixtiraamay.
Armaan Galine siilkooyada hoose annaga hana dhihin muud gale xafajoy.
Adiga arkaya, adiga arkaya waxaa Muusaa dhalay iminka saa u hadlay. Adiga arkaya waxaa Muusa dhalay, adiga arkaya, adiga arkaya oo waxaa weeye Marka hadalka markaa waan kuu dhiibay, Nuura, adaaban kuu dhiibay.
Ma hadli karaa wax yar? Ma ku darsan karaa?
Marka ilmaadeerayaal, laba caqli ma yeelan karno. We don't have two brain, guys. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu ku yidhi, hadda bal fiiriya Gadabuursiyo, dhalinyarta Gadabuursiyo, fahme waxaan igala hadlaya. Anigu I don't have another interest. Anu interest ma lihi. Anigu wax interest oo gaara oo aan maanta Wadani iigu dhex jiraa ma jira shakhsiyadda Faahiye. Laakiinse anigu waxaan arkaa inaad khatar ku sugan tihiin markaad Wadani diidaan Eed Kulmiye sheegataan, waan inii cabsooda, waan inii baqaa. Waxaan arkaa inaad baaba'aysaan. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, qofka mu'minka laba gud lagama wada qaniino. Hal mar haddii lagu khiyaamo, mar labaad laguma khiyaami karo. Muuse 7 sano talada dalka hayay. Wasiirka maaliyadda ee federaalka dowladda Soomaaliya ninkeeda Buursiyo Maxamed Casaab uu ahaa, Dr Beyla la ydhahdaa. Isaga gacantiisa ku saxeexay wadadii uu Afrikaanka World Bank, African Bank Development uu bixiyey ee wadada from Borama to Saylac. Waxaa iska diiday Muuse Biixi baa diidan, xukuumadda Kulmiyaa diidan. Corridorka ka soo baxa Berbera, deegaanka uu Gadabuursi ka maro, waa laga weeciyey. Kulmiye waa khatar buu ku yahay ummadeenna, dadkeennu khatar ku yahay. Ma dooranayno. Ninka Kulmiye nagu dhaha waan dooranayaa waa laba midun. Ninka Kulmiye doortaa waa laba midun: ama waa tuug lacag qaatay oo iibaan laawa, ama waa qof caqligiisu kooban yahay oo ku dhahaya Kulmiyaan dooranayaayo adeerkaybaa saajina bes. Waa intaasun, waa labadaasun. Looma baahno labadaana. Tuugna looma baahno, qof caqligiisa kusoo kooba qofna looma baahno. Waxaa la rabaa istaraatiiji balaanka saxda ah ee ummaddeena in la qaato. Kulmiye waa cadowga koowaad ee
Waxaad leedahay
Wax yar ma hadli karaa, walaal?
ummadda Gadabuursa. Inaadeer, bal Nuura qaado, walaashay Nuura, bal qaado walaal Nuura.
Waxaanad kala socsoocaysiin aad 200-ka magac u kala bixinaysiin xusbiyadani waa hal dastuur keliyay ku shaqaynayaan oo kii qaaxa ah.
Anu ma aaminsan wax qaaxa la yidhahdo.
Qolada soo soco haddaanad aaminsanayn dee sharciga lagu shaqaynayo qoladaad ololeynaysa aaminsan waa dastuurka.
Waxba kama jiraan, ma waxba waxaasi kama jiraan, walaal.
Waa way ooman yihiin, waa dad ooman oo rabo waqti badan inay soo noqdaan.
Waxba kama jiraan walaal. Waxba kama jiraan walaal, waxba kama jiraan walaal. May way dhargeen, way dhargeen. Xalay Sacuudigu soo siiyey 100 bilyan.
Gabadha gabadha daa Hadashe.
Maya dee, maya dee, aqliga igala hadlaysaaba khaldanba inaadeer baabaayow isugu inaadeer aqliga igala hadlaysaa khaldan.
Dee adigu adigu hortuun baa dadka marinaysaa mise wixii sharciga jiraan ku
Xalay toole Sacuudigu xalay walaal i dhegeyso.
Bal daa.
Xalay inaadeer i dhegeyso.
Please hadashe.
Xalay Sacuudigu war walaal inaadeer baabaayo yara sug please.
Please
Inaadeer Nuura, xalay toole Sacuudigu wuxuu soo sii daayey 25 bilyan oo dollar buu soo sii daayey. Reerkii Garxajis buu u qaybiyey. Iminka Garxajiskii laba laba milyan oo lacag ay haystaan. Way dhargeen inaadeer, ma baahno. Maxay kalaad ii sheegaysaa?
Dee kaasi kuma filaanaya, cashuurtaaday usoo diyaargaloobayaan oo inay cunaan oo ay ka dhergaan, waa kalkayagii. Aniga wax badan baan Alcadaalo ku xidhnaa wax badan ilaa jibhadii ilaa jibhadii Caara odaygii lalahaa ee buuraha fuulay 5 sano ka hor.
Waan la cunaynaa, waan la cunaynaa, waan la cunaynaa. Maanta waan la cunaynaa, maanta waan la cunaynaa. Waxaasoo dhan, waxaasoo dhan necessary maaha.
Sharcigooda oo dhan waxay ahayd waa waqtiga iyaga waan baahannahay.
Waxaasoo dhan necessary maaha. No, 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 waa kaa diiday. Waxaasoo dhan necessary maaha. Caare waxba igama gelin. Ani waxay ka galeen Gadabuursi, danta Gadabuursigu wadani bay ku jirtaa.
Dee Gadabursiga Gadabursiga ma sharci cad baad imka noo keenaysaa?
Anigu eg listen Walaal, walaal, midaan isfahanno, walaal, midaan isku fahanno. Walaashay qurux, inaad eertay macaan, adoo yaro degan, Ilaahay ka baqaya, qof islaama ah, si yaroo deganna u fahmaya waxaan kaala hadlayo. Walaal, iqanci, waa inaan isfahanaa. Gabadh walaashay taana, gabadh walaalkaayan, waa inaan isfahanaa labadeenu haddaan
Maba aaminsani wax Somaliland la yidhaaho, moogta inay cashuurteeda u socdaan, inay aniga barakacayga u socdaan ka soo socdin qof.
Maxaad aaminsan tahay?
Anigu Anu Somaliland maba aaminsaniba magacaaba gebiba kowdhe marka ugu horeysa.
Maxaad aaminsan tahay markaa? Maxaad aaminsan tahay walaal? Maxaad aaminsan tahay walaal?
Hadda markaas sug Somaliland eeg, Somaliland waxaa laga hadlayaa maadaama gobolkeennii ay hadda ka shaqaynayso istaraatiijikali qolooyinka ku ololeynaya halgankaasu inay meesha ka taliyaan, kuweebaa inoo ilka qabow intaaynu gobolkeenna aynaan qabsan. Ahiya wuxuu leeyahay Muuse Biixi deris baynu nahay ya.
Wax yar ha In yar han ka joogo, in yar han eego. Waxa weeyaan aniga horta
Aanad nala hadli karay, hana qasin dee, ayaa xadiis ha noola iman.
Maya, ku ooman hadda iyo ku baahan iyo ku dhergay, ka dhergay baa labada roon inuu sii joogo intaan ka tabaabulshaysanayno. Because kan hadda xidhiir buu Jabuuti lasoo sameeyey baa laleeyahay. Wuxuu rabaa inuu maxay haydaan ciidamo ma samaysan kara, ciidamaha samaysanaynaa buu lahaa. Ma samaysanayno, ka horaan ku samaysanaynaa, kii hore baan ku samaysanaynaa. Wiilkii kale ee kasoo hadlaya lagu hayana xabashadii ma joojinayaa ninkan adu ololeynaysiina ciraad
Adiga hal su-aal baan walaashay ku weydiinayaa.
Haye.
Gabadh Jibriil Yoonisaa tahay kowdhe.
Haye.
Ma waxaad naga dhaadhicinaysaa ood annaga rabtaa inaad naga dhaadhiciso Jibriil Yoonis baa talada dalka madaxweyne ku-xigeen noqonaya oo Muuse Biixi ku-xigeen u noqonaya. Kadibna Gadabuursigaa dagaal galaya oo Muuse Biixi la dagaalamaya. That what do you mean?
Haa, waynu samaynaynaa.
Markaa xariifad baa tahay, markaa xariifad baa tahay, markaa waad xidhxidhaysaa, soo maa?
Wayna seexinaysaa Faahiyow. Faahiyo, Nuura waxay ku leedahay.
Faahiyo qabanaya.
Waa baabo nasuudiya saaxiib, baabo.
Hadda imika Jibriil Yoonis haddaad imika igu soo riixday oo Jibriil Yoonis ka soo dhigtay sheekadii dhannayd.
Wadaanta Wala dheer moogtahay iyo wata mataqaana Faahiyo.
Jibriil Yoonis mar haddaad ku soo riixday ma horta yar
Iyo wata
Maxaan Kulmiye ku raacnaa?
suga, waxayna ka jawaabay. Jibriil Jibriil Yoonis baad imika sheekadii kusoo riixdayba oo waxaad tiri Jibriil Yoonis waa madaxweyne ku-xigeen.
Maxaynu Kulmiye ku raacnaa inaadeer? Waad haysaa maanta inaadeer. Maxaad haysaa? Aan raacnay Kulmiye, anaa Kulmiye taageeraya inaadeer.
Waxaan hayaa. Waxaan hayaa intay Jibriil Yoonis meesha madax ka noqday gobolka, badha saabkiiba imika way noqdeen. Maalintii loo soo baxayay in wiilkii yaraa la xidhi jiray, wax ka dhacay ma jiro, dadku xor bay ku mudaharaadeen. Maalintii badda la xaraashay, free baa lagu mudaharaaday. Weligoodna xabadda loo wada foorarin jiray. Gowdhe gobolku wuxuu ku fiican yahay inaan Muuse uu inoola sii joogo haddii hanan wax choice kala haysanin uunan xor ahayn.
Mataqaanaa raga hoos joogo mataqaanaa hooyadaa was waa ciyaal mataqaanaa soo dirtaa filay aanu garan
Leon of Byro, hooyacayga jooji inaadeer, waa ceebde.
Ayuu caayay.
Leon of Empire de, ninkan hooyadii cay, ninkan baabaa u naqaana, nin saaxiibka classmate-kayga inaadeer oo xisho.
Hooyadii buu caayaya.
Ade, ma caayi kartaan de, ma caayi kartaan baabaa ma caayi kartaan hooyadiidii.